Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa xaqiiqa inaynu dhammaanteen wada raadinayno in Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo barakeeyo wax kastoo aynu haysanno. Barakaduna waa mid ka timaada xagga Ilaahay. Waxaanan muuqaalkeennan maanta idinku soo gudbinayaa 8 arrimood oo ka mid a furayaasha barakada oo dhammaantood lagu sheegay Qur-aanka Kariimka iyo axaadiista Rasuulka calayhi salaatu wasalaam, kuwaasoo kale ah: furaha koowaad, akhriska Qur-aanka Kariimka, ku dhaqankiisa, baristiisa iyo barashadiisa; iyo furaha labaad oo ah xuska Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo in la badiyo Ilaahay xuskiisa xilli kasta iyo goor kasta; iyo furaha saddexaad oo ah sadaqada, gaar ahaan sadaqada si hoose loo bixiyo; iyo furaha afraad oo ah xidhiidhinta qaraabada; iyo furaha shanaad oo ah in subaxdii xilli hore la kaco si loo raadsado arsaaq xalaala, ama marka qofku uu salaada subax tukado aanu hurdada ku noqonin; iyo furaha lixaad oo ah tukashada salaada iyo in salaada la hagaajiyo, iyo sidoo kale in lagu dadaalo in salaada lagu tukado jamaca; iyo furaha toddobaad oo ah in Ilaahay subxaanahu wa tacaala si dhaba loo tala saarto, oo aad Ilaahay subxaanahu wa tacaala si dhaba u tala saarato adigoo ficilkiina la imanaya; iyo furaha sideedaad oo ah in la badiyo istikfaarta lana joogteeyo.
Dhinaca kalena, shayga uu Nebigu calayhi salaatu wasalaam dawo ku sheegay ama dawo ahaan u adeegsaday, waxa xaqiiqa inuu shaygaasi yahay dawo kama dambaysa, sababtoo ah Nebigeenna calayhi salaatu wasalaam waxaa ku socday waxyi xagga Ilaahay ka yimid. Laakiin dawooyinka la isticmaalo maanta waxay ku dhisan yihiinuun tijaabooyin iyo baadhitaano, kuwaasoo saxna noqon kara, qaladna noqon kara. Haddaba toobinka ayaa ka mid a arrimaha Nebigu calayhi salaatu wasalaam uu isticmaali jiray dawo ahaan. Toobinka oo ah in jidhka laga soo saaro oo laga soo nuugo dhiigga faasidka ee aanu jidhka u baahnayn. Haddaba xeeldheerayaasha caafimaadka ee wakhtigan ayaa waxay sheegeen faa'iidooyin caafimaad oon tiro lahayn oo toobitaanku jidhkeenna u leeyahay. Waxaana ka mid a marka qofka la toobo, dhiigga qofku wuxuu noqdaa mid nadiifa, dhammaanna marinada dhiigga ee jidhku waxay noqdaan kuwa si fiican u shaqaynaya, waxaana jidhka ka baxda sunta ama haddii ay jirto cillad kale oo dhiigga soo raacday markii hore, waxaana firifircooni badan yeelata maskaxda, waxaana xoogaysta xasuusta iyo fahamka qofka, waxaana ilaa xad hoos u dhaca subagga raaca dhiigga ee jidhka ku haya dhibka, waxaana awood badan yeesha habdhiska difaaca ee jidhka, waxaana wanaagsanaada korriinka lafaha iyo caafimaad qabkoodaba, waxaana si fiican u shaqeeya ogsajiinta jidhka, waxaana hoos u dhaca xanuunada dhabarka iyo qoorta haddiiba ay hayaan qofka, waxaana wanaagsanaada nidaamka hurdo ee qofka. Sidoo kalena waxa wanaagsanaada caafimaad qabka maqaarka sare ee jidhka.